Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, dabcan wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ku saabsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka waad ku bilaabanaa caawa Carabao Cupka wareegiisa 16aad. Waxaa iska hor imaan doonaa Man City, Liverpool oo soo xiri doona marxaladan, kadibna u gudbi doonaan quarter finaalaha. Haddaba labadan kooxood dabcan ka dhexeeya xifaaltanka waxay ku ciyaarayaan garoonka Itixaad, kulan xiiso badan oo Pep iyo sidoo kale dabcan ay doonayaan Klopp inay guuleystaan si dabcan marxaladda ugu sii baxaan xigto. Dhinaca markii la fiiriyo, Liverpool waa difaacadayaasha koobkan, halka Man City markii la eegana dabcan wareega midkii ka horreeyay ay soo reebeen kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedka hore koobkan laga qaaday. Saa darteed City waxay doonayaan xilli ciyaareedka hore labada kooxood ay isugu imaadeen finalka in gebi ahaanba ay tartan ka saaraan. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka labada kooxood kulankan xiisaha badan ee bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool waxaa ka maqnaan doonaan Arthur iyo Diaz iyo Jota dhaawac dheer ku maqan. Ibrahima Konate World Cup dabcan kusoo daalama ciyaari doono. Dhinaca Man City haatan ma jira dhaawac cusub, oo keliya Julian Alvarez ka maqan, kaasoo asigana World Cupka finalkii soo gaaray oo kulankan seegi doono. Haddii aan fiirno shaxda macquulka kooxda City kusoo geli karto garoonkooda joogto, waxaa goosh u qaban doona Ortega. Difaacadu waxay noqon doonaa si u badantay Laporte, Dias, Lewis iyo Gomez. Gundogan, Rodri iskaashan doonaa. Grealish, Palmer iyo sidoo kale dabcan Mahrez iyo Haaland ayaa noqon doona dhanka weerarka. Liverpool ahaan haddii aan eegno, kooxda Klopp waxay u badantay inuu goosha qaban doono Kelleher. Difaacadu waxay noqon doonaan Ramsey iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Robertson. Matip iyo Gomez iskaashan doonaan. Keita, Elliott iyo Thiago u badantay qadka dhexe inay geli doonaan. Nunes, Firmino iyo Salahna way iskaashan doonaan. Haddii aan eegno waxyaabaha kulankan loo daawan doono, waxaa qayb ka ah labadan kooxood waxaa le barbardhac ugu badan dhowaanahan galan wuxuu yahay natiijada 2-2. Saa darteed waxaa le sagaal kulan oo kamid waxay kusoo idlaatay 2-2 kooxahan dhexmartay dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, 60 kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood dhexmara, City waxay guuleysteen 11 kulan oo kamid ah, Liverpool waxay guuleysteen 28 kulan, 21 kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale waxaa 27da kulan ee ugu dambeysay Man City ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Liverpool waxay ku guuleysteen sagaal kulan, 11 kulan barbardhac ay galeen, toddoba kulan Liverpool oo kusoo badisay dhankaasi Itixaad. Waxaa kaloo diiwaan gashan City waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, markay ay la ciyaareen kooxda Liverpool afarta kulan ee ugu dambeysay ku wada ciyaareen garoonka Itixaad wax guuldaraam aysan la kulmin, halka Liverpool leeyahay dabcan shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen kooxda Manchester City ayagana guuldaraam aysan la kulmin. Ciyaarta maxaa loo daawan doonaa? Waxaa loo daawan doonaa ciyaartooyda kale ee Haaland iyo Maxamed Saalax maxay sameyn karaan maadaama ay nasteen oo ay dabcan koob adduun aadin. Waxaa leeyahay kulankan wuxuu u noqon doonaa kulan ay tijaabo ku geli doonaan, ayadoo 26-ka bishan dabcan EPL la anba qaadi doono ciyaaraha Boxing Day. Kulankan waxaa lagu saadaalinaya, saaxiibada qiimaha badan, in kooxda Man City ay badin doonto ciyaartan. Shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysa 2 gool iyo 1 inay City ku badin doonto. Shabakadaha kale qaarkoodna waxay ku saadaalinayaan kooxda Manchester City inay 2 gool ibar ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee waxaa la ammaana ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Macalinkiisa wuxuu leeyahay Ten Hag ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, niyadjabkii koobka adduunka xitaa wuxuu dhahay meel iska dhigay. Weliba Ten Hag wuxuu leeyahay hadda Rash niyadjab ma haysto, koob adduun saddex gool oo shabaq soo gaarsiiyey, inkastoo uu sheegay kulamadii bogbaxda lagu yareeyay daqiiqaduu ciyaaray oo uu mudnaa shaxda kuwaad inuu soo galo xulka Ingiriiska. Si kastaba ahaatee, Rash wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Dhammaan xidigaha United ee bogaadinaya kulankii xalay goolkii quruxda badnaa ka dhashay kooxda Burnley, ciyaartii Manchester United 2 gool ibar ay ku badiyeen uguna soo baxeen wareegga dabcan sideedaad. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, Rashford waxaa le waqti fiican uu ku jiraa xilli ciyaareedkan. Dabcan 25 kulan u ciyaar wuxuu ku lug yeeshay 15 gool oo markii laisku daro club and country, Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan Manchester United. EPL wuxuu ciyaaray 14 kulan, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. World Cupkii dhawaan soo dhaaday Ingiriiska ku hareen quarter finaalaha, shan kulan u ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale EFL Cup laba kulan u ciyaaray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Europa League-na afar kulan u ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawin ugu sameeyey. Dhammaan tartamada kala duwan waxaa u diiwaan gashay ninkan 25 kulan u ciyaaray, sidoo kale dabcan 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. Saa darteed marka 25 kulan iyo 15 gool inuu ku lug yeesho xul iyo naadi waxay ka dhigantahay ninkan on fire, waqtigiisa ugu fiican uu ku jira. Aragtidiina ka dhiibta marka Rash iyo bandhiga uu sameynaya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qiimeyntii ugu dambeysay FIFA ranking la soo saaray, haatan Brazil kaalinta koowaad ku jiraan, ayadoo World Championska Argentina ay kaalinta labaad soo gaareen. FIFA dabcan markii ugu dambeysay soo saaraysa wuxuu ahaa intuusan koobka adduunka bilaabin bishii October. Haatan waxaa le muddo bil markuu World Cup ka socdo ugu dambeeyay ayay soo bandhigeen qiimeynta haatan kala sareynta FIFA rankingka. Waxaa dabcan biggest climb sameey ama dabcan sare u kac ugu weynaa sameeya Morocco iyo Australia oo dabcan kaalimaha ugu sarey soo gaareen. Weliba Moroccanka waxaa leeyahay dabcan waxay soo gaareen kaalinta 11aad, waxayna ka imaadeen meel dheer ay ka imaadeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Morocco performance wise halkii ay soo gaareen waa meeshii ugu sareysay, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan waa bandhigooda ugu sareeyay qiimeynta FIFA rankingka tan iyo sanadii 1998-dii, markaas oo dabcan kaalin 10aad ay soo gaareen. Overall haddii aan fiirno dabcan haatan qiimeynta FIFA ranking ugu dambeysa, Brazil kaalinta koowaad ku jiraan.
Labaad Argentina ku jiraan, Faransa saddexaad ay ku jiraan, Belgium afraad, Ingiriiska shanaad, Netherland lixaad, Croatia toddobaad, Italy sideedaad, Portugal sagaalaad, Spain 10aad, Morocco 11, Switzerland 12, USA 13, Germany 14, Mexico 15aad, Uruguay 16aad, Colombia 17aad, Denmark 18aad, Senegal 19aad, Jaban waxay ku jiraan 20aad. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan dabcan garsoorka English Premier League, gaar ahaan qolada qaabilsan aaladda VAR, qaladkooda ay qirteen, waxayna caddeeyeen xilli ciyaareedka inay galeen lix qalad oo aan la qaadan karin oo weliba si banaanka waadixaya. Lixdaas qaladna waxaa leeyahay dabcan kulamada qaarkood EPL ka dhaceen, dhibaatada ee sababeen waxaa leeyahay ilaa had dabcan dooda ka jirto. Qaladaadka saaxiibada qiimaha badan waxaa qaybkii ciyaartii dhex martay Arsenal iyo Manchester United oo goolka ku daafuray Gabriel Martinelli. Kubaddii dabcan la dheh waa foul oo Martin Odegaard wuxuu foul ku galay Eriksen, laakiin foul aysan ahayn oo garsoorka uu dabcan foul waay. Waxaa la ciyaartaas Arsenal 1-0 hoggaan ku qaban lahaa, laakiin goolkii laga diiday wuxuu ahaa gool sax ayuu haatan dabcan daraasadii ugu dambeysay ee garsoorka VAR ay soo saareen. Mistake kale wuxuu ka jiraa ciyaartii caanka ee dhexmartay Chelsea iyo West Ham United, goolkii xilliga dhimashada laga diiday kooxda West Ham United oo ay barbardhaca kula imaadeen, ayadana waa qalad kale oo la galay oo leeyahay dabcan kooxda West Ham United gool ayaa laga diiday. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay qalad kale oo dabcan ka dhacay dhinaca VAR, wuxuu ahaa gool kama iska dhasheen kooxda Crystal Palace oo Newcastle iska lahaayeen, ayagana waa laga diiday, wuxuu qayb ka yahay qaladaadkii la galay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa qaladaadka qayb ka ah ciyaar dhex martay Brentford iyo Nottingham Forest oo Brentford saddex goolaal ku badiyeen. Dean Henderson, goolayaha Nottingham Forest, qalad uusan galina laga dhigay kubaddaas, dabcan waxay noqotay rigoore, waana lagu ciqaabay kooxda Forest. Sidoo kale qaladaadka la galay waxaa qaybka Douglas Luiz oo dabcan casaan la siiyey kulan dhex maray Aston Villa iyo Fulham oo 3-0 looga badiyey kooxda Aston Villa kadib markii qalada ku galay Alexander Mitrovic daqiiqadii 62aad. Qaladkaas waa la dhaafi kara, laakiin waxaa la sheegay casaankii la siiyey Luiz oo dhintaan Villa waxaa looga badiyey 3-0, ciyaartana markaas 1-0 ay maraysay. Sidoo kale Aston Villa waa dhibanayaal mar kale, dabcan waxaa laga dhigay goolkulaad oo dabcan Wilfried Zaha shabaq kuubsaday kulan ay la ciyaareen Crystal Palace. Lucas Digne gacanta kaga dhacday kubaddaas, waxaa le iyadana qalad ahayd. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay saaxiibada qiimabada 46 go'aan ayay dabcan aaladda VAR saxeen, lix go'aan keliya xilli ciyaareedkan Premier League qaldeen. Sidoo kalena waxaa leeyahay haatan si wax looga bedela qaladaadka VAR waxaa dabcan mas'uulka ugu sareeya aaladda VAR iyo guud ahaan garsoorka laga dhigay Howard Webb oo ka mid ah garsoorayaashii ugu caansanaa English Premier League wax kasoo leeliyey sanadii 2010na finaalihii koobka adduunka dhexdhexaadiyey ciyaartii dhex martay Spain iyo sidoo kale dabcan Holland oo 1-0 guusha ay ku qaateen xul kubadda cagta Spain koob ku hanteen. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Chelsea Edouard Mendy way kala tagaan. Ninkan wuxuu dhahay Chelsea xushmad iima hayaan, inkastoo 6 sano contract cusub la bandhigay, haddana Mendy wuu iska diiday. Sababta waxaa la mushaarka hadda aad qaadatid 100,000 oo pound ku shaqaysan gaaliiskan 30 jirka, wuxuuna u baahan lacagta u qaato goolhaye Kepa Arrizabalaga oo 200,000 gaaraysa meelahaas in la gaarsiiyo. Si kastaba ahaatee Mendy wuxuu dhahay Chelsea ma sii joogay, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Inkastoo ninkan qandaraasku Chelsea kula jira ka harsantay 2 sano iyo bar, haddana waxaa le asaga iyo Blues way kala tegi doonaan. Ciyaaryahankana dabcan waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay u badan tahay bisha Janaayo suuq inay soo dhigi doonto, xilli waxaa leeyahay dabcan AC Milan, Nice iyo Monaco baadigoob ugu jiraan. Xilli ciyaareedkan inta badan Mendy waxaa ragaadiyay muranka dabcan uu la galay kooxiisa Chelsea ku aadan mushaar kordhinta. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan intaan ka badan ma sii dulqaadan karo. Kepa Arrizabalaga laga dolbidaa, waa goolahii ugu wanaagsanaa dunida 2021 FIFA uu dooratay, sidoo kalena Chelsea ka caawiya ku guuleysiga Champions League, laakiin hadda marxalada ku sugan Chelsea isaga tagay. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxay tahay kooxda Real Madrid waxay muujinaysaa walaacan caadi ahayn, sababto waxaa u diiwaan gashan wax ka yar muddo 2 bilood waxay ku ciyaari doonaan 17 kulan, taasoo dabcan noqon doona jadwal waaliya. Sidoo kalena Ancelotti waxaa leeyahay xidigihiisa inta badan ma heli karo. Waxaan ka warqabnaa Camavinga, Tchouameni iyo sidoo kale Modric waxay soo gaareen qeybaha ugu dambeeya World Cup-ka. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda Madrid kuma soo laaban doonaan toddobaadkan, toddobaadka dambe kusoo laaban doonaan. Waxaana le waxay kusoo laaban doonaa kooxda markay 30-ka bishan December la ciyaarayaan kooxda Real Valladolid ayay u badantahay tababarka inay kusoo laabtaan, halka Rodrygo Goes, Eder Militao iyo Vinicius maalinta Isniinta ah kusoo laaban doonaan tababarka Madrid. Ayagana waxaa leeyahay dabcan ciyaarta Valladolid in la adeegsan kara u badantahay, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Laakiin culayska ugu weyn Ancelotti wuxuu haystaa bishan December gabagaba ah, guud ahaan Janaayo iyo toddobaadka ugu horeeya Febraayo. Waxaa leeyahay kulamada u diiwaan gashan waa 17 kulan iyo muddo waxaa leeyahay dabcan 2 bil ka yar, waxay ka dhiganta waa wax waali ah. Horyaalka Spain wuu iska socon doonaa toddobaad kasta. Spanish Super Cup dabcan bartamaha Janaayo gudaha Sacuudi Carabiya loo aadaa. Sidoo kale Copa del Rey kooxdan ciyaari doonaa, tartanka FIFA Club World Cup sanadka cusub la ciyaaraa. Saa darteed waxaa leeyahay Ancelotti meel u baxsada ma yaqaan, ciyaartooydiisana koobka adduunka qeybaha ugu dambeeya intooda badan soo gaareen iyo jadwal waaliya sugaya kooxda Madrid, marka walaacaas ayay dareemaysaa. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaaba saaxiibada qiimaha badan Ansu Fati waxaa lagu wadaa macalin Xavi inuu garab istaago. Sidoo kale tani waxaa le maadaama Lewandowski uu Barcelona ka ganaaxayay 31-da bishan December kulanka Espanyol ay wajahayaan, asigaa weerar kooxda hogaamin doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho Ousmane Dembele iyo Jules Kounde kulanka ma imaan karaan maadaama World Cup ay kusoo daareen, Laakiin waxaa le Raphinha iyo Memphis Depay 24 saac ka hor ee tababarka kooxda Barcelona kusoo laabteen. Si kastaba ahaatee, wuxuu u baahanyay ninka lagu magacaaba Xavi Ansu Fati inuu garab istaago, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso, kana faa'iidaysto kulamada uu ganaxay Lewandowski saddexda kulan inuu kooxdiisa hogaamiyo. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii CR7 haatan shabakada caanka ee Marca waxay daabaceysaa 7 sano contract uu la gaaraa kooxda Al Nassr iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Sacuudi Carabiya. CR7 waxaa le Sacuudi Carabiya wuxuu ka caawin doonaa mishankooda ku aadan 2030-ka inay martigeliyaan koobka adduunka. Sida haatan Marca ee daabaceysa, Ronaldo waxaa le ilaa 2025 iyo ka gadaala u ciyaari doonaa kooxda Al Nassr. Sidoo kalena waxaa le wuxuu noqon doonaa kadib safiir Sacuudi Carabiya dabcan ka caawin doona ololaha ku aadan ama campaign ku aadan inay koobka adduunka martigeliyaan 2030. Sidoo kaletana journalista caanka Piers Morgan ayaa sheekadan dabcan wax kasoo daabacay. Wuxuu leeyahay CR7 confirmation laga heli doona dhamaystira maalmaha nagu soo foolle inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al Nassr. Projectiga guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya rabta inay ku qabsadaan maamul kubadda cagta guud ee caalamka ayuu qayb ka noqon doonaa, sida warbaahinta Yurub haatan ay daabacayaan. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.